بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, bahda waxbarashada, ardadayda aan jeclahay meel walba ay joogaan, waxaan ku salaamayaa salaantii Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa la soo gaaray xilliyadii ugu dambeeyey ee bahda waxbarashada ay u diyaargaroobi jireen imtixaanaadkii ay qaadi jireen dowladda iyo gobolka, gobollada aan joogno. Markaas waxaa lagama maarmaana marka in loo diyaargaroobo ardadaydii aan jeclahay form four-ka iyo eight-ka. Imtixaanaadkii muddada 12-ka sanood aada soo baranayseen waxbarashadii ayaa maanta waxaa la geli doonaa imtixaankii lagu qiimeyn lahaa waxbarashadaadii. Ardayow, wiilkaygii iyo gabadhaydii, waxbarashada aada soo waday waxay ahayd aqoon. Aqoontaasna waxaa laiskugu soo dhiidhiibayay sanado kala duwan, waxaana soo baranayseen maadooyin kala duwan. Maanta waxaa la taagan yahay beertu markay soo baxdo gurashay rabtaa. Maanta aqoontii aan soo wadnay waa gurashadeedii, waa gabagabadeedii, waa imtixaankii lagu qiimeyn lahaa intee in la ego aqoontaadii aad ka gaartay. Imtixaanku wax kale maaha, waa qiyaas lagu qiyaaso maxsuulka ama helitaanka ardayga uu ka helay waxbarashadii la geliyey. Waxbarashaduna waxay ka koobantaa wax la geliyo ardayga oo la yidhaahdo input, kaasoo ka kooban dadaal macallin, manhaj la dhigay, khibradda macalinka, qaabkuu macalinka wax u dhigo, bii'ada waxbarashada iyo deegaanka, waalidkii ku soo ababiyey, intaasoo idil iyo wasaaradda qorshaha ay soo diyaarisay iyo falsafada waxbarashada laga leeyahay. Marka laysku daro waxaa loo yaqaanaa mudkhalaad ama inputka ardayga la geliyo. Dhammaantood waxay soo saaraan arday oo outputka ah ama mukhrajaadka waxa la raba ah. Muddadii dheereed oo wixii la soo waday, dadaalkii lasoo galay, macallin iyo arday, waalid iyo dhammaan ummadda waxay maanta sugayaan, ardayow, wixii lagu soo baray inaad maanta kaalintaada muujisid. Imtixaanka la gelayo wax weyn maaha, wax dhib badanna maaha, waa wax u baahan inaad diyaargarowdo. Soomaalidu waxay dhaheen: "Ardaygaan dadaalin mar buu dibinta ruugaaye, wakhtigii uu dayacay buu dib u xasuustaa." Maanta waa maalintii ardayga dadaala. Maanta waa maalintii uu ku soo baxayay qofka dadaalka badan leh. Wa fi limtixaani yukramu lmar'u ow yuhaan. Imtixaanka markii la galo, qofna karaamo iyo sharaf iyo guul ayuu gaaraa, qofna asagoo niyad jaban la-anna dadaalkiisaa xumaa ayaa lagu kala tagaa. Waxaana la yidhahdaa dadaal badanuu maanta waa maalintii uu guran lahaa mirihiisa. Wiilashaydii iyo gabdhahaygii qalinjibiyaasha imtixaanka maanta loo sugaayo, waxa weeye imtixaanku waa wax loogu talagalay qiyaas. Wax laga cabsadaa maaha, wax laga jawaabi waayo maaha, waa dadaalkaagii iyo mirihii muddada aad soo waday. Imtixaankaas waxaa lagama maarmaan ah intii loo diyaargaroobayo waxyaalaha ugu badan oo ugu diyaargaroobaysa waxaa ka mid a mudaakara ama akhrin la akhriyo casharadii. Imtixaanku wuxuu u baahan yahay in lasoo diyaariyo maalintii. Xilliyo badan oo diyaariskeeda ay aada u fiican tahay ayaa jira. Wiilkaygii iyo gabadhaydii, waxaa ka mid a xilliyada qaboobaha, salaada casar ka bacdi, salaada maqrib ka bacdi. Talada odaygan waxbarashada muddada ku jiro waxay tahay: habeenkii hore u seexo, subaxdiina xilli hore soo kac, salaada subax intaan la gaarin. Ku celi imtixaanka kuwa ku dhibaayo, bilowna jadwalna u samayso adigoo oo ku talagelayo hadba imtixaanka saa u geli doontid. Imtixaanka waalidka waxaan ka codsanaa meel walba ay joogaan ubadkooda inay diyaariyaan, inay maanta waa maalintii magacooda, magaca ardayga, magaca dugsiga, magaca deegaanka uu ku nool yahay uu kor u qaadi lahaa. Waalidow, maanta canugaaga yuusan ka hoos marin ardada kale iyo waalidiinta kale say u dadaalaan ula dadaal. Habeenkii xilli hore ha seexdo, subaxdii xilli hore ha soo kaco, quraacdiisa u diyaari, qalimaantiisana u diyaari. Yuusan qaadanin hal qalin, ha qaato laba qalin, asagoo ku talagelaya mid hadduu ka hallaabo midka kale inuu isbeer u noqdo. Waxaana loo baahan yahay ardaygu subaxnimadii hore inuu sii tago goobta imtixaanka asagoo wata dhammaan agabkii loogu talagalay waxbarashada, sida labiskii ardayga oo uniformka ahaa, qalimaantiisii uu ku dagaalgeli lahaa. Waa askari hub la-aana waa la hubaa goobta dagaalka inuusan waxba ka keenin. Qalinkuna waa waxa caawiya ardayga. Goobtaas markuu taga ha sii qaato.
Kaarkiisa imtixaanka oo lagu aqoonsanayo inuu yahay ardayga iyo qaybta uu ka tirsan yahay. Kabacdi ardaygaas ha u gudbo iskoolkii ama meeshii xaruntii uu ku geli lahaa imtixaanka. Goor horena ha sii galo, hana sii fadhiisto isagoo nastay, hana sii akhristo adkaarta oo loogu talagalay inuu imtixaanka Ilaahay ku baasiyo. Mar walbana ogow, Alla kaashi imtixaanaadka waa lagu gudbaa. Ilaahayna Qur-aanku wuxuu ku yidhi: "Wattaqu llaha wayucallimukum Allah." Allaha laga cabsado, waxbarashada asagaa idiin fududeynaya. Ardayow, markii imtixaanka gambaleelku yeero oo bilowdo warqaddii in laguu keeno, horaha ka furin, indhaha isku qabo, waxyar diyaargarow, isdiyaari, isdeji, Alla tala saaro, kuna talagal. Waxa guulaysanayo ama guuldarraysanayo waa adiga iyo naftaada. Qish waa laga tegay adduunka. Arday guulaystaana waa ardayga kaalmadiisa naftiisa kaalmaysta. Waxaana la yidhahdaa: "Ictamid cala Allaahi, ictamid calaa nafsika watawakal cala Allaahi." Naftaadana ku tiirsano, Ilaahayna tala saaro. Warqadda markaas gedi, su-aasha aad taqaanid ka jawaab adigoo nambarkeeda aadan ka tegeyn, taadan aqoonina hadhow ku fikir. Wakhtigana geli, wakhti badan iyo si badan waxaa gelisaa taadan aqoonin, taa taqaanana ku bilow. Magacaagana ha hilmaamin, roll numberkaaga ha hilmaamin, wax kastoo instruction iyo tacliimaada ku qoran warqadda akhri adoo degan, Alla tala saartay, mar walbana og guushu inay la jirto ninkuu Alla garab siiyo, dadaala, isdejiya, naftiisana xakameeya, ogaadana inuu yahay waxa uu tartamayo imtixaan adduunyo, ayna dhiman tahay imtixaankii aakhiro. Kan adduunyana ay tahay dadaal, kan aakhirana ay tahay dadaalay u baahan tahay. Sidaas daraaddeed, ardayahow, naftaada tala saaro, Ilaahayna ku kalsoonow, naftaadana ku kalsoonow, Ilaahayna tala saaro. Waxaan si gooniya ula hadlahayaa ardada form fourka ah. Waa magacaagii, waa magacii iskuulkaagii, waa magacii waalidkaagii, waa magacii degmadaada waxaa sidato. Maantay ayaa mudan tahay inaad ka fikirto sida magacaagana aa u dhowri lahayd, magaca waalidkaana aa u dhowri lahayd. Imtixaanka markii laga soo baxo, waxaa kugula jiro hooyada, waxaa kugula jiro aabbaha, waxaa kugula jiro iskoolkaagii, waxaa kugula jiro dhammaan asxaabtaadii. Maalinta natiijada ay soo baxayso, qof walba wuxuu sugaa imtixaanka natiijadiisa, wuxuuna ku farxi doonaa qof walba. Waxaa murugo la hoyan doona maalintii imtixaankaaga ama aa ku dhacdo ama meel hoose aa ka soo gasho. Waxaa u horeeya waa waalidka 12 sano kusoo ababinayay, lacag iyo aqoon iyo wax walba u baahato kula garab taagnaa. Ma mudan yihiin hooyada iyo aabbaha inay maalintaas la ilmeeyaan guuldarro adiga aada sabab u ahayd oo ka timid dadaal xumadaada? Waxaan isleeyahay marnaba ma jeclaan lahayn inaa waalidkaa la ooyaan guuldarro kugu dhacday. Maanta waxaa haysataa fursaddii, imtixaankii weli lama gelin. Waxaad heli kartaa meelo badan, waxaad heli kartaa waqti badan, waxaad heli kartaa dadaal badan, waxaad heli kartaa muraajaco badan, waxaad heli kartaa dad ku kaalmeeya, waxaad heli kartaa arday kaa khibrad badan, waxaad heli kartaa macallimiinaad kaashato. Maantay dadaal sidaad berri u qosasho, waalidkaana kuula qoslaan. Maanta wax akhri oo dadaalkaaga badi sidaad berri u faraxdo, kaalinta koowaadna usoo gasho, sida qiyaamaha dadku markay jannada galaan ee u dhahaan "Haa umuqra'uu kitaabiya." Adigana waxaa la rabaa maalintaas inaad tiraahdo: "Bal kaalaya arka natiijadeyda." Kaalin inaad gashaa oo kaalinta koowaad gashaa waxay ku xiran tahay dadaalkaaga inaad badiso. Ninkii raba meel sare inuu gaaro, habeenuu soo joodaa. Man talaba alculaa sahira layaali. Ninkii meel sare raba, kaalinta koowaad waxaa lagu galaa inaad marka hore soo dadaasho. Waxaa la yidhi Qur-aan waxaa lagu bartaa oo la rabaa igaar qaylo dheer, macallin qaari ah, habar qaaruf ah iyo oday wax quura. Marka igaarka qaylada dheer waa adiga. Maanta fursadda aa haysato, wiilkaygiiyow, gabadhaydiyey, imtixaankan waxaa Ilaahay kaaga baryayaa inuu kuu noqdo imtixaankii aa ku guulaysan lahayd. Culays kastoo kuu yimaadana midka kugu fududaada. Weyse qaadka ha ka tegin, walwalka iska yaree, stress ha isku furin. Imtixaanku waa imtixaan maadooyinkii iyo macallimiintii ku soo baray casharadii ay kugu soo dhigi jireen ayaa dib u akhrinaysaa. Dhammaan galaasmankii aad soo martayna dib u fiiri. Form 1 akhri, form 2 akhri, form 3 akhri, form 4 xoogga saar. Waxaana hubaa inaad guulaysanaysaan dhammaantiin, waa haddii la dadaalo.
Dadaalkuna mar walba ardaygu wuxuu u sahlaa inuu guulaysto, kaalin soo galo. Waxaana Ilaahay uga baryayaa dhammaan ubadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan in Ilaahay imtixaanka u fududeeyo, inay kaalin fiican ka soo galaan. Waalidkana mar labaad waxaan ugu baaqayaa, markaan waa markiinii, markaan mudda waxaa soo wadeen mirihii la guran lahay waaye. Bahdii waxbarashada, macallimiintii, maamulkii, iskuulladii, wasaaraddii, gobolladii waxay u diyaar yihiin warqadihii imtixaanka, waxa walba loo diyaariyey ardaygaaga ama wiilkaaga ama gabadhaada in imtixaanka loo fariisiiyo, inuu imtixaankii galo. Soo dir, ka warqab, daba soco, yuusan ilmanimo uga harin imtixaanka, yuusan hurdo uga harin imtixaanka. Waxaa naloo sheegay sanado fara badan oo imtixaanka lasoo qaadayo lagu arkay arday albaabka laga xirtay aawadeed in imtixaankii ay uga dib dhaceen, taasoo keentay dadaal xumo dhanka ardayga iyo waalidkii oon ka warqabin. Waalidow, canugan 12-ka saacba waaga hadduu baryo, kici, hore u soco dheh, tag goobtaada. Waa maalmo yar oo magaciisa lagu tijaabin doono, waa maalmo yar oo magaca waalidka lagu ogaan doono, waa maalmo yar la ogaan doono guriga uu ka yimid arday walba. Ardaygana wuxuu matalaa hadba bii'ada uu ku nool yahay. Waalid waxbartay wuxuu soo saaraa arday waxbartay, arday waxbartana wuxuu soo saaraa bulsho waxbaratay, bulsho waxbaratana waxay dhistaa dowlad taya leh. Sidaasaan waxaan ku noqon karnaa ummad la tartama ummadaha kale sida Jabaanka, Malaysia. Aqoonta heerka ay ka gaareen ayaan rabnaa annagana inaan ka gaarno. Waa dad dadaalay, annaguna waxaan nahay dad hadday Alla tala saartaan, dadaalna ku daraan, waa la hubaa waa guulaysanaynaa. Waalidow, ardada ogaada. Ardayow, wakhtigan waa wakhtigaagii. Magacaaga ilaali, magaca iskuulkaaga ilaali, mar walbana ku talagal inaad Ilaahay ku xirnaato, salaadana duko, masaajidada tag, Alla ku xirnow, akhri, mudaakaro samee, maado walbana kaal wakhtigeeda geli. Waa hubaa inaad guulaysan doontaan. Allana waxaa idinkaga baryaa inaad wada guulaysataan meel walbood joogtaan. Kaalinta koowaad Allaha idin wada geeyo, dhammaanna Allaha idin wada baasiyo. Wiil iyo gabar saad u leedihiin, noqda kuwii ku guulaysta imtixaanka sanadka 2025, 26. Waxaan Allah idinkaga baryayaa sanadkan sanadkiisa kale same iyo siyaado, idinka oo barwaaqo ah. Xilliyadii fiicnaa ayaan ku jirnaa oo xajkii laga yimid. Ilaahow ilmahayga baasi, Ilaahow dhammaantood guulsii, imtixaankana aysan gafin. Fahamkii Nebi Sulaymaan iyo xikmadii Nebi Luqmaan Allah idin wada siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.